Ciidankii Itoobiya ama maxaabiistii dagaal ee ay ciidamada difaaca Tigreegu ku qabteen dagaalada muddada sanadka iyo maalmaha ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa dhigay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xasuuqa ay dowladda Abiy u geysatay shacabka Tigray iyo in qowmiyad gaar ah la bartilmaameedsado, iyadoo caalamku wada arkeen kana soo horjeedsadeen tacadiyada baahsan ee ay ilaa hadda geysanayso dowladda faashistiga ah ee Abiy, oo dib u habeyn lagu sameeyey in muddo ahna casharo maanka bedel ah loogu dhigayay xeryaha ay magaalada Maqale kaga xaraysan yihiin, oo wixii Abiyi kusoo shubay laga shubay, ayaa iyaga oo wixii dhacay aad uga xun oo qoomamaynaya waxay dareenkooda ku muujiyeen qodobo dhowr ah oo ay u soo jeediyeen kooxda PP iyo dowladda gobolkeedu dhacay Abiy. Waxayna qodobadu u dhignaayeen sida tan: inaysan raalli ka ahayn, aqbalaynina weerarada iyo duqeymaha gaarka ah ee dowladda Abiy ku hayso shacabka Tigray. Waxay caddeeyeen in ciidanka Abiyi markay jabaan ee dagaalka lagaga adkaado ay shacabka Tigray ku cadha furtaan, waana kasoo horjeednaa, ayay dhaheen, inay xogaga deegaanada Itoobiya iyo kuwa shisheeye ee Eritrea gacmaha ka laabtaan dhibka lagu hayo shacabka Tigreega. 27-kii sano nabadgelyadii ay ku naaloonayeen shacabka Itoobiya in god lagu tuuro islamarkaana wadanka la burburiyo, waxaa mas-uuliyadeeda gaar ahaan iska leh oo lagula xisaabtami doonaa keligii taliya Abiyi iyo kooxdiisa fikirka cidhiidhyan ee sarreynta Axmaarada aaminsan. 27-kii sano ciidankii sida daacadda ah ugu soo halgamayey difaaca dalkooda iyo dastuurkooda in la xidhxidho maadaama oo ay Tigray yihiin keli ah wax la aqbali karo ma ahan, waana in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo, ayay dhaheen. Inaan ka mid noqono kooxdan manaxaanka ah ee Abiyi oo ah kuwo u geystay dhibaatooyin ballaaran iyo xasuuq ku aadan shacabka Tigray waanu ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa, cafis ayaana weydiisanaynaa guud ahaan shacabka Tigray. Waxaanu shacabka Tigrayga uga mahadnaqaynaa maamuuskii iyo soo dhoweyntii diiranayd ee ay noo sameeyeen. Waxaanu beesha caalamka ku taageersanahay inay hubiyeen sida arxandarrada ah ee dowladda Abiyi ula dhaqantay dadka Tigreega, si walbana loo cunaqabateeyey deegaanka Tigray, ayay hadalka kusoo gabagabeeyeen.
ፋሽስት አብይ አህመድ ቡድን፣ ተስፋፊው የአማራ ትምክህተኛ ኃይልና ልሂቃን እንደዚሁም ወራሪው የአምባገነኑ ኢሳያስ አፈወርቂ መንግስት ሆን ብለውና በጋራ አቅደው የትግራይ ህዝብን ዘር ለማጥፋት ያካሄዱት ጭፍጨፋ እናም ጄኖሳይድ በጥብቅ እናወግዛለን። ሁለተኛ፣ እነዚህ የጥፋት ኃይሎች በጦር ግንባር በደረሰባቸው አሳፋሪ ሽንፈት ለመበቀል ሲሉ በድሮንና በጦር አውሮፕላን ንጹሐን ህዝብ በመደብደብ እነሱ በሚቆጣጠሩት በመላ አገሪቱ በሚገኙ ተጋሩ በግፍ መግደል፣ በጅምላ ማሰር፣ ወደ ተለያዩ ካምፖች ማጎር የዘር ማጥፋት ጄኖሳይድ እኩይ ተግባር በመሆኑ በጥብቅ እንቃወማለን። ሶስተኛ፣ መላው የኢትዮጵያ ብሔሮች ብሔረሰቦችና ህዝቦች እንዲሁም የኤርትራ ህዝብ ዘርን ለይቶ በተጋሩ ላይ እየተካሄደ ያለውን ዘር ማጥፋት ጄኖሳይድ ተባባሪ እንዳትሆኑ ብቻ ሳይሆን እንድታወግዙም ጥሪያችንን እናስተላልፋለን። በተለይም መላው የሀገራችን ህዝቦች ላለፉት 27 ዓመታት የነበረው አስተማማኝ ሰላም፣ አስደማሚ የልማትና መልካም ጅምር የዲሞክራሲ ግንባታ ለማደናቀፍ ወደ አስከፊ ጦርነት እንድንገባ በማድረግ አገራችንን ወደ መበታተን አፋፍ ላይ መድረሳችን ያሳዝነናል። የዚህ ተግባር ዋና ተጠያቂ ደግሞ አብይ አህመድ ቡድንና ትምክህተኛውና የአማራ አመራር ነው። ይህም አጥፊ መንገድ በመሆኑ እንደምንቃወመውና አበክረን እንደምንታገለው ለማሳወቅ እንወዳለን። ስድስተኛ፣ ላለፉት በርካታ ዓመታት ለሀገራቸውና ለሕገ መንግስታቸው ዘብ በመሆን በታማኝነት ሲያገለግሉ የነበሩትን ተጋሩ በመሆናቸው ብቻ የታሰሩ የመከላከያ ሰራዊት አባላት ያለምንም ቅድመ ሁኔታ እንዲፈቱ አበክረን እንጠይቃለን። እኛ በምርኮኛ ማዕከል የምንገኝ ከመማረካችን በፊት ከፋሽስቶችና ወራሪዎች ጎን ተሰልፈን ወገናችን የሆነውን የትግራይን ህዝብን በግፍ በጭካኔና ዘግናኝ በሆነ ሁኔታ ጨፍጭፈናል፣ በድለናል። ምስጋና ለትግራይ ህዝብና ሰራዊት ይሁንና እኛ ባልጠበቅነው የእጃችንን ሳይሆን ከዚህ በተጻራሪው መልካም አቀባበል፣ አያያዝና እንክብካቤ አድርጎልናል። የትግራይ ህዝብ የዓለም ህዝብ ጭምር በሚመሰክረው በሁሉም አቅጣጫዎች መንገድ ተዘግቶበትም በረሃብ እንዲያልቅ በተፈረደበትና በታረዘበት ወቅት ለራሱ ትቶ እኛን ሲቀልብና ሲንከባከብ ማየት በእጅጉ ልባችንን ነክቶታል። ለዚሁ የተቀደሰ ተግባርም ከፍተኛ ምስጋናችንን በታላቅ አክብሮት እያቀረብን ከዚህ በፊት ለፈጸምነው ጥፋትና በደል ከልብ በመጸጸት ታላቅ ይቅርታ እንጠይቃለን። የወገኖቻችን እልቂት ይቁም።